Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii afraad 2026, waxaynu bartanka kaga jirnaa ololaha korqaadista dakhliga ee dowladda Waqooyi Bari. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo iyadu daadihinaysay ololahan muddana soo waday. Sidoo kale haddaan nahay wasaaradda duulistii hawada, wasaaradda duulistii hawadu waxay door weyn ku leedahay soo gelidda ururinta dakhliga, kor u qaadida dakhliga. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa in wasaaradda duulista hawadu ay door weyn ku yeelan doonto dakhliga iyo kor u qaadistiisa. Sidoo kale wasaaradda duulistii hawadu waxay faraysaa ganacsatada, shirkadaha gaarka loo leeyahay, ajansiyada, cid kastoo ay qusayso ee la xidhiidha wasaaradda duulistii hawadu in ay kor ka qayb qaataan ololaha kor u qaadista dakhliga ee dowladda Waqooyi Bari si horumar waara loo gaadho. Ugu dambeyn, wasaaradda duulista hawadu waxa ay door weyn ka ciyaari doontaa in si weyn kor loogu qaado dakhliga lana sameeyo dakhli kordhin si loogu taageero ololaha dakhli kordhinta ee wasaaradda maaliyadda ay waddo. Intaa u daadinaya.